Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan, maalin wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha lahow, meel walba oo aad inaga daawanaysaan caalamka oo idil, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waqtiyadan oo kale si live aad kaga baraateen inaad kaga daawataan TV-ga maalin kasta, marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha ay jiraan munaasabadaha gaarka ah. Barnaamijka Wardoon waxaad inooga barateen inaan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida qoseeya ee taagan waqtigaasi. Qodobada xiisaha leh ee maanta aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa maamulka gobolka Banaadir oo maanta howlo nadaafadeed ka sameeyey tuulada isboortiska dalka ee garoonka Stadium Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galayay qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbaahinta ayana la hadleen, waxayna sheegeen dhowaan in dhismo lagu bilaabi doono garoonkaasi. Haddaba barnaamijka ayaad ku daawan doontaan howlihii nadaafadeed ee maanta laga sameeyey garoonka Stadium Muqdisho. Sidoo kale qodobadaan idin haya waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyr oo fariin adag u diray maamulka waa shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, taa oo ku aadan inay ka dhowrsanaadaan wax la xiriira musuq maasuq. Khudbad dheer oo ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada Wardoon maanta aan idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona magaalada Baydhabo oo si weyn looga dareemayo diyaar garow loogu jiro doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bisha Nofembar ee soo socota la fili inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay musharaxiinta kusii qolqolaya magaalada Baydhabo barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale sidoo kale aan idin haya maanta waxaa ka mid noqon doona Midowga Yurub waxay war ka soo saareen qarax shalay lagula eegtay Muqdisho kolonyo ka tirsanaa ciidamada dowladda Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii eebaweena laga helo. Waxaa farsameyn doona Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, kaamiraduna waa Faarax Maxamed Aadan UK. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Kulanti wanaagsan, is aragti suuban daawadayaal. Waa 2da bisha Oktoobar sanada 2018-ka, maalinimo Thalaatha ah. Wardoon ayaynu markan ambaqaadeynaa qeybihiisa hore. Waxaan u mahadcelinaynaa daawadayaasheena nagala socda dhanka iyo baraha bulshada ee si toosa inooga daawanaya. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda ay ka mid ahayd khudbadii ra-iisul wasaare Kheyre uu ka jeediyey munaasabadii loogu magacdaray daahfurnaanta dhaqaalaha dalka, laakiin aynu ku horumarno. Bishii tagtay ay ahayd markii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay isaga guureen tuulada isboortiska ee dalka ee garoonka Stadium Muqdisho, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya muddo 11 sana kadib gacanteeda lagu soo celiyey. Maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaal degmo iyo senataro ayaa maanta gaaray garoonka. Howlo nadaafadeed ayaana laga sameeyey. Warbaahinta ayay la hadleen mas-uuliyiintii tagay garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidoo kale senataradii ku helinayay socdaalkani ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay. Aynu daawano shirkii jaraa'id ee sida wadajirka ay u qabteen.
Joogno waa Stadium Muqdisho. Waxaa u nimid waxay tahay inaan kormeerno howlaha nadaafadda iyo dib u hagaajinta garoonka Muqdisho oo ahmiyad gaara u leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka isagoo ka duulaya barnaamijka Isxilqaan ee madaxweynuhu iclaamiyey, maamulka gobolkana uu muddaba ka dhaqan gelinayay caasimadda dalka, waxaan fursad u helnay in 100 qof oo haween iyo dhalinyaro ah inaan shaqo abuur uga sameyno oo ay nadaafadda iyo dib u hagaajinta ka qayb qaataan. Sidii guddoomiyaha u sheegtayna, tababar waxaa la siiyey ku aadan howlaha nadaafadda goobaha noocan oo kale ah oo goob ciidan ahaan jirtay. Haddana maalintii saddexaad ay howshooda bilaabeen markuu tababarku dhammaaday. Maantana aan u jeedno in bannaankiina ay howlo ka qabteen, gudihiina ay maanta bilaabayaan. Waxaan rabnaa in muddo kooban lagu soo gebagabeeyo hagaajinta. Waxaan ballan qaadaynaa muddo bil, ugu badnaan 2 bilood gudahooda garoonkan inuu kusoo noqdo garoon lagu cayaari kara oo runtii leh dhammaan waxyaalihii u baahnaa, ha noqoto nalalkii, ha noqoto dayactir kooban inta laga gaarayo dayactir guud. Waxaan rabnaa cayaaraha soo socda ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba lagu qabto halkan bisha December nagu soo food leh. Inta ka horeysana waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed barnaamijka Isxilqaan kaalin ka qaataan. 100-kan qof oo lasoo tababaray oo nadaafadda ku jirana.
Garab iyo gaashaan loo noqdo, lagala shaqeeyo sidii aan u dedejin lahayn howlahan ayaga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayna dhammaan cid allaale ciddii kaalin ka geysatay, ha noqoto hay'adaha amniga, ha noqoto hay'adda NIS iyo dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan Senator Shukri iyadana laba kalma ay tiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho, dhalinyaradiina iga soo horjeeda, Stadium Muqdisho ma dhalan inaan u malaynayaa waagaan ku cayaari jirnay ama aan imaan jirnay. Maanta Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa muxuu ahaa gobolka Banaadir, guddoomiyahooda Injineer Yariisow iyo muxuu ahaa guddoomiyeyaasha kaleeto, sida xilqaan kale ee ay u rabaan runtii inay Soomaaliya u soo noqoto bilicda gobolka Banaadir, 17-ka degmoodoo dhan, especially muxuu ahaa Warta Nabadda. Waxaan Soomaali oo dhan aan ugu baaqayaa, haddaan burburnay maanta waan dhisi karnaa. Waa u jeedaan dhallinyaradeenniyaa shaqo ka wada, volunteer waaye, waa loo soo tababaray. Waxaan ka codsaday gobolka Banaadir cayaarta ugu horeysa inay cayaaraan muxuu ahaa golaha aqalka sare 11 laga soo saaray iyo golaha shacabka 11 laga soo saaray, in isboortigana ba lagu dhiirado oo la tusiyo dadka. Cayaarta labaadna waxaan jeclaan lahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedka iyo dowladda in laba koox loo kala sameeyo oo ay ku cayaaraan, si almeeno siyaasadda waddanka ka socoto oo aad iyo aad u wanaagsan in isboortigana lagu heshiin karo. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiye Yariisow inuu naga aqbali doono, asagana xilkaas isa saari doono. Qof walbeeto oo ku nool gobolka Banaadir, qof walba oo ku nool Soomaaliya, waxaa ka codsanaynaa in sanduuq loo furo, $1 ha ahaato, $2 ha ahaato, in lagu tartamo. Stadium Muqdisho calooshii Soomaaliya waaye, Stadium Muqdisho calooshii Banaadir waaye, meeshii ugu weyneed oo isboortigeenna Afrika kama dhisneen stadiya saan ah 40 sano ka hor. Haddana insha Allahu burbur aada u weyn kama muuqdo. Waan dhisan doonaa sida loogu talagalayna muxuu ahaa cayaaraha kaleeto waa laga soo wada qaybgeli doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay ayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta howlo nadaafadeed ka sameeyey garoonka Stadium Muqdisho oo dhowaan ciidamadii Midowga Afrika ee AMISOM ay isaga gureen. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in garoonka la dayactiri doono, la dhisi doono, ciyaarihii lagu ciyaari jirana dib loogu ciyaari doono, isagoo carabka ku dhiftay inay rajeynayaan in lagu qabto tartanka dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir oo waqtigan lagu ciyaaro garoonka Stadio Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii hore ee barnaamijkana waynu ku guda jirnaaye. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalayay munaasabad loogu magacdaray daahfurnaanta maaliyadda dalka ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inaysan u cuntami doonin in dad loo qabtay falal la xiriira musuq maasuq, hay'adaha garsoorkana ay la wareegeen, laga daba tago oo la soo daayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu wasaaradda maaliyadda xoogga ku saaray in ay musuq maasuq ka dhowrsanaadaan. Khudbadii ra-iisul wasaare Kheyre aynu daawano.
Hoggaanka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya iyo kuwa bangiga ka shaqeeya oo maanta halkan isugu yimid inay qadadan ku yeeshaan, inteena kale oo halkan martida ku ah, anigoo magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa shaqada aad dalka u haysaan, anigoo og qaar idinla shaqayn jiray, Allah u naxariistaa, inay ku naf waayeen iyagoo sii socda markay shaqada ka baxeen ama soo socda si ay shaqo u yimaadaan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, familadoodina Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ma u malaynayo inaan halkan isugu nimid inaan dabaal degno, waayo dalkii loo dabaaldegi lahaa weli soomaan gaarin. Keliya waxaan isugu nimid inaan isxasuusinno shaqada noo taalla inta ay la eg tahay.
Waxaan isugu nimid keliya inaan isxasuusinno shaqada nala ka rabo waxay tahay. Haddii qof halkan ka mid a dadka jooga uu u yimid inuu maanta caweeyo, uu farxo, waxaad u shaqaysaa dowlad aan dadkeeda wax u qaban karin, oona kharashka iskuulka iska bixin karin, oo aan hal isbitaal iyadoo kharash ku bixin karin, oo aan jid dhisan karin, oo weli gacmaha horsata, oo canshuurta ay qaadda aanay ku filnayn. Waxaad u shaqaysaa wasaaradda maaliyadda, dowlad ku jirta aasaaskii dowladnimo, markii hore ka lunsaneed jihada, hadda saaran jid sax ah, laakiin taagan kilomitirkii ugu horreeyay. Haddii hadafka marka halkan la isugu yimid qaar ka mid a ay uga qaldantay inay tahay in la xafladeeyo, lama soo gaarin waqtigii la xafladeyn lahaa, laakiin waa ku mahadsantihiin shaqada bilowga aad qabateen. Waxaan isxasuusinaynaa xaggee baan ka nimid, xaggee baan joognaa, xaggee baan u soconnaa. Waxaan ka nimid meel dowladnimada iyo kala dambayntu ay dhib tahay, dhib ahayd, welina dhib tahay, laakiin uu xalkeedu soo muuqdo. Waxaan ka nimid meel 26da wasaaradood oo aan anigu ugu imid ugu yaraan 22 ka mida ay dakhli aruurin jireen si tahay iyagu yihiin wasaaradda maaliyadda. Waxaan ka nimid meel aan la ogeyn waxa la bixiyo iyo waxaana soo gala. Waxaan ka nimid meel dadka ganacsatada oo canshuurta bixiya ay aaminsanaayeen canshuurta ay bixiyaan in madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay jeebka ku shubanayaan. Waxaan joognaa in maantay oo halkan aan isugu nimid in wasaaradda keliya oo dakhli aruurisa dalka ama hay'adda keliya oo dakhli aruurisa ay tahay wasaaradda maaliyadda, iyadana aanay qaadi karin ee la rabo in bangiga dhexe lagu shubo. Haddii ay jirto cid kaloo dakhli aruurisana ma aqbalayno, waa in meesha keliya oo loogu talagalay laga aruuriya. Waxaan joognaa nidaamkan noo degsan awgeed in idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba aad ku qanacsan tihiin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay hormuud ka yihiin in la ilaaliyo ammaanada ummadda. Waxaad og tihiin inaanan anigu qof idinka idinka mida weligay inta soo waca aanan wax weydiisan, madaxweynuhuna aanan sidaa yeelin. Waa tusaale, sababtoo ah lacagta la soo aruuriyo waa ammaano nala kugu aaminay shacabka Soomaaliyeed. Waa sababta dunidu nooga carartay, waa sababta dalkeennu uu uga soo kabsan waayo dhibku uu ku jiro. Waxaan bilownay ammaano aan dhammaystirnayn oo aasaas ah. Macnaheedu waxay tahay marka shaqadaa haysaan ka sokow, inta aadan meel kale u gudbina, waa inaad naftiinna xakamaysaan marka hore, waa inaad idinku aamin ahaataan, waa inaad ogaataan laga bilaabo wasiirka iyo wiil walba iyo gabar walba oo halkan fadhida in laydinkula xisaabtamayo ammaanada laydin dhiibay. Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuqmaasuqaya, waxay hay'adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuqmaasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyada yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyeen bangiga adduunku, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionku akoonadiina lagu soo shubi doono sanadada soo socda. Waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida aan qabno, waa dhibic lagu riday badweynta. Laakiin waa aniga idin lahaa markii hore waxaan ka lunsanayn jihada, hadda waxaan ku taagannahay jidka, waxaan ka taagannahay afkiisa hore, laakiin dariiq saxa ayuu ku socdaa.
Waxa aan u baahannahay iyo waxa aan haysanno waxaa badan waxaan u baahannahay. Xaggee aan u soconnaa marka? Waxaan u soconnaa in dariiqaas aan ku soconno oo shacabka Soomaaliyeed ay hadda ku soo qanceen inaan ku taagannahay aan ku sii soconno. Si loogu socdo waa dariiq qodxa badan oo qorrax leh oo buuro leh oo dhagxaan iyo godad leh oo xanuun badan in lagu socdo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dariiqaas nala martid, si meesha doogga oo ka dambaysa oo sanad iyo bar ka hor aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aan u tagno, ka leexo ummadda Soomaaliyeed ha cariirin. Dariiqaasi marka aan ku soconayno waxa uu kalifayaa inaan laaluush la ogolayn, inaan xoolaha dowladda lagu takrifali karin, in xukunka aad hayso ama xilka aad haysato aanu kuu tarayn wax ah inaad wax ku dhacdo, inaad ugu shaqaynaysid ummadda keliya laakiin adigu aadan ku shaqaysan karin. Waxa uu kalifayaa haddii kontrakti la bixinaayo in si cad loo bixiyo. Waxa uu kalifayaa in hantidhowrka guud uu shaqadiisa qabsado. Waxa uu kalifayaa in xisaabiyaha guud ay shaqadeeda qabsato. Waxa uu kalifayaa waxa la yidhaahdo isla xisaabtan dhab ah, si shilinkana soo galana la og yahay, meesha uu ku baxayana la og yahay. Keliya markaas ayaan gaaraynaa dariiqa aan ku soconno. Macnaheedu waxay tahay inaan warqado la iska saxsaxiixi karin, inaan lacag beena la bixin karin, in ku dhowaad 100-ka milyan oo Xayir noo sheegay wasiir Xayir uu yidhi dowladihii naga soo horreeyey deymo ayn galeen ayay ahayd, ayaa waxay tahay haddaad hal shilin oo deyna geshid dariiqi waan ka baxaynaa, jidka waan ka baxaynaa, mar labaad jihadii lunsaneed ayaan gelaynaa. Waa dariiq aad u dhib badan oo adag. Waa inaad qofka madaxda ku ah maya ku dhihi kartaa, waa inaad qaraabadaada maya ku dhihi kartaa, waa inaad siyaasiyiinta awoodda leh iyo dadka dhaqanka awoodda leh marka ay ku yimaadaan aad ku dhihi kartaa maya. Haddaanad maya ku dhihi karin, ummadda Soomaaliyeed ayaa god ku ridaysaa. Halkaas ayay ummadda Soomaaliyeed taagan tahay. Waxay taagan tahay inay ka soo leexatay jiho khaldan, ay soo istaagtay jid saxa, ay ogtahay meesha ay u socoto. Cagaha dhulka ma lagu hayn karaa, halkaa ma lagu socon karaa? Waxay ku xiran tahay dhaqanka, qaabdhaqameedka shaqo annagoo aan leenahay, daacadnimada iyo wadaninimada nagu jirto, hiigsiga aan ka leenahay dowladnimada iyo mustaqbalka, sida aan rabno inaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinno, iyo inaanan ka aaminsanayn madaxnimada iyo dowladnimadu inay tahay wax lagu qawleysto, ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Xaggeed u socotaan? Waxaa la rabaa in dalkani uu leeyahay ciidan dhisan. Waxaa la rabaa inuu leeyahay siyaasad hufan oo doorasho lagu galo ah, qof iyo cod oo dastuur dhammaystiran uu leeyahay. Waxaa la rabaa dalkan in khayraadkiisa laga munaafacadsado. Waxaa la rabaa inay jirto dowlad dhisan oo leh iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyo adeegyo bulsho oo dunida soo jiidata si dunidu halkan ay uga shaqayso. Si intaas loo sameeyo waxaa loo baahan yahay shuruuc badan oo waxaa lagu dejiyo. Hay'adda sharci dejinta waxaa laga rabaa shaqadaas inay ku mashquusho. Annagana waxaana laka rabaa inteeda kale. Macnaheedu marka waxay tahay si intaas loo hirgeliyo dhaqaalaa loo baahan yahay. Dalkeennu dhaqaalo ma haysto. Sida keliya oo dhaqaalaha lagu hirgeli karo waa laba arrin: inaan gudaha ka helno iyo inaan dibadda ka helno. Gudaha waad ogtihiin canshuurta naga soo gashay intay leeg tahay. Dibadda si aan uga helno oo aan ula falgalno hay'adaha dunida, waxaa nala ku leeyahay in ka badan $5 bilyan. Si nala kugu furo dhaqaalaha aan rabno waa inaan bixinnaa shantaas bilyan. 5 bilyan ma bixin karo qof bixila mushaarkii shaqaalaha. Si markaa aan u helno fursad kale waa inaan soo buuxinnaa imtixaanadii iyo shuruudihii ay ka hadlaayeen agaasimayaasha iyo wasiiradii halkan ka hadlay.
Oo ay ku baaseen, haddana ay marayaan meelay u jeedaan in Soomaaliya ay yeelatay fursaddii deynta looga dhaafi lahaa. Waa maxay macnaha marka in Soomaaliya ay leedahay fursad deynta looga dhaafo? Waxay leedahay meesha balaayiin dollar lagu leeyahay dowladaha deriska ay la kacaa ku faadhacayaan inay bixiyaan. Dalkan aad aragtaan oo dhibaataysan wuxuu leeyahay fursad ka weyn kuwa deriskeenna. Waayo marka annaga deyntana laka daayo oo nidaam dhisan aan yeelanno, waxaan ka bilaabaynaa meel cusub, buug cusub, sida wiil ama gabar hadda dhalatay. Si halkaasaan ku gaarno, waxay u baahan tahay dhaqan hufan, dowladnimo hufan. Haddii dowladnimadu ay naga tahay, waa inaan qabiil hebel difaacnaa, waa inaan qolo hebel difaacnaa, waa inaan dan gaar ah aan ilaashadaa, ama qabiilkayga ama saaxiibaday xoolo ay heleen oo khalad ahaa inaan ku difaaco dowladnimada. Waa dariiqii ummadda Soomaaliyeed jahwareerka ku riday, geliyeyna jihadii lunsanayd. Waa kan gabdhihii iyo wiilashii halkan taagnaa ay ka heesaayeen qaracyadii halkan ka dhacay. Waa tan dhallinyarada 15 jirada ay la yaaban yihiin sababta ay ku mutaysteen inay ku dhex noolaadaan waddan sidan ah, meesha kuwa deriska uu naga wanaagsan yahay. Waxa ay ku mutaysneen keliya kuwa ka waaweyn oo aniga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Shirwac iyo Beyle aan ku jirno ayaa ku saaqday inaan u soo istaagno, ummadda Soomaaliyeedna u qabanno shaqadii laga rabay. Ma aha kuwa 15 jirada ah. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in qabyaalad lagu dhaqmo, in laaluush iyo musuqmaasuq laga shaqeeyo, in ninjeclaysi laga shaqeeyo, in qof dembiilaa oo la og yahay qabiil lagu soo daayo. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in sharafteennu ay weli ka nusqaanaato dalalka dunida. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba inaan sanad walba adduunyada calaamadaha isku qiyaasaan ee saakhidnimada aan uga soo baxno meesha ugu hooseysa. Mucjisadu waxay tahay marka inta haraadka intaas u qabta waa in yaroo fara ku tirisa. Inta rabta in laga baxo oo dalkani uu gaaro meel ummadda Soomaaliyeed ay kulligood ku wada munaafacadsato waa inta ugu badan dalka. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga duwan yahay shacabka ama shucuubta kale ee dunida ku nool, ama Maraykan ama Ingiriis ama Jarmal. Shucuubtaasi waxay u kala qaybsan yihiin sida siyaasiyoontoodu u kala qaybsan yihiin. Annaga kuwaanu way is haystaan, way soo daaleen, way soo daaleen oo ku dhowaad 30 sano ayay dunida ka hareen. Keliya waxaa ka dhiman inay istaagaan ay yidhaahdaan 28kii sanoo lasoo dhaafayaa idinku filan, mar dambe idinka aqbali mayna jihada inaad naga lumisaan. Meeshaan u soconno marka waxay tahay inaan adduunyada dib ula falgalno si ay noogu furmaan dhaqaalaha dunida aan ka rabno, si ganacsatadeennu ay ula falgasho ganacsatada dibadda joogta, si bangiyadeennu ama bangiga dhexe uu u noqdo bangi shaqaynaya leh shilin Soomaali shaqaynaya. Ma aha shilin Soomaali lasoo daabacdo ee lagu dhaco dadka Soomaaliyeed. Shilin Soomaali ay kontaroolaan kuwa imtixaanka idinka qaado ood ka cabsataan. Shilin Soomaali bangiga adduunka iyo IMF-tu ay nagu kontaroolaan, sababtoo ah waa loo baahan yahay inaan hedna cidna kontaroosho inta aan ka soo gaarayno meesha aan u baahana. Meeshaas iyada ah marka si dhaqaalaheennu u kobco oo aan duniduuna falgalno oo dalkeennu u gaaro meeshaan rabno aan u gaarno, waxaan u baahannahay in la fuulo dalcadihii, in lala falgalo godadkii aan idinlahaa waa la maraayo, in roobku markuu doo aan laga leexan jidkaa lagu taagan yahay, in qabiilkaadu aanu qalbiga jilicsan, Inaadan musuqmaasuqa u nuglaan, inaadan aqbalin dariiqii gadaalo oo ahaa wixii aan soo dhaafnay. Ummadda Soomaaliyeed marka, ama culimada ama bulshada rayidka ama ganacsatada ama dhallinyarada ama rag iyo haweenba, waxaan wasaaradda uga markhaati kacayaa inay shaqo qabteen, laakiin ay tahay shaqo hordhac ah keliya, ay tahay shaqo bilow ah, aanay ahayn shaqo isdhigasho u dhow oo tan lafteeda lagu soo gaaray iyadoo la kufaayo, la kacaayo. Dhaqankaas isaga ah inaan beddelnaa loo baahan yahay. Sida keliya oo marka aan ciidanka ku dhisi karno, aan isbitaallada iyo iskuullada ku dhisan karno, jidadka ku dhisan karno, oo 75% dhallinyarada ah aan shaqo ku sii karno, waxaan rabaa inaad ogaataan inay tahay in dhaqaalaha wax laga qabto. Dadkii wax ka qaban lahaa waa kuwan. Dunidii waa inoo sheegtay dariiqa la marayo. Imtixaanku waa lagu baasiyey, markii lagu baasiyeyna abaalmarintii ugu horreysay waa la siiyey. Abaalmarintaasi waa dhibac yar oo badweyn lagu riday, laakiin abaalmarintu keliya waxay noo sheegaysaa midda mustaqbalka aan heli karno. Ballanteennu marka, maadaama aan u jeedno dariiqa aan ummadda Soomaaliyeed ku horumarin lahayn, waxay tahay inaan dariiqaas ku taagnaano. Ballanteennu waa shaqo, annagoo musuqmaasuqa ka fogaana, qabyaaladda ka fogaana, aqbalna dembilihii raba dalkeenna iyo dadkeenna xoolahooda inuu xado in la soo xiro. Dardaaranku waa marka Wasiir Beyle iyo wasiirada kale oo idinla jooga iyo shaqaalaha halkan jooga waa sida tan. Dardaaranku waxa uu yahay waa in wasaaraddiinna aad ka bilowdaan. Haddii wasaaradda dhexdeeda laalaab iyo musuqmaasuq ka jiro oo aad og tahay, u soo sheeg Wasiir Beyle. Haddaadan u sheegayn Wasiir Beyle, ii imow, aniga waxaan ku ballan qaadayaa oo Ilaahay ugu ogyahay haddaad ii soo sheegteen wax laga qabanayo. Dardaaranka labaad waxa uu yahay, haddii shaqada aad hayso aadan awoodin inaad hayso, fadlan dheh wasiirka shaqo kale igee. Dardaaranka kale wuxuu yahay, wasiir, haddii aad og tahay inay dad Soomaaliyeed oo kula shaqeeya aanay ka bixi karin shaqada ay haayaan, ha cuuriyaamin waddanka, shaqo kala gee. Taas lafteeda qayaamaday ka mid tahay. Qofkii diyaar u ah in dalkan sharaftiisa iyo karaamadiisa la soo celiyo, ama ahaw shaqaale dowladeed, ama Sheekh Cali Wajiis ahaw, ama bulshada rayidka ka ahaw, ama gabar Soomaaliyeed ahaw, waxaa kugu waajiba dalkan inaad intaad u soo istaagtid shaqada wax ka qabatid. Dhaqankii ahaa fadhi ku-dirirka, dowladdu maxay saa u samayn weysay, inaad ku beddeshaa anigu sidaasaan samaynaya. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaalkana wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kaga qaybgalaya Muqdisho munaasabad loogu magacdaray daafurnaanta maaliyadda dalka. Sida aad daawanayseena, ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa waxyaabo badan ayuu kaga hadlay. Qeybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Markana shalay kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga ah ee ka tirsan kuwa Midowga Yurub ee ku sugan Soomaaliya ayaa qarax lagula egtay argada ama isgoyska kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa war ka soo saaray Midowga Yurub taas ay kaga hadlayaan weerarkaasi. Cabdifitaax Macalin Nuur ayaa warbixintan ku eegaya bayaanka ka soo baxay Midowga Yurub.
War qoraalaha oo ka soo baxay howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa looga hadlay weerarkii ismidaaminta ah ee shalay lagu qaaday kolonyo gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warkan qoraalka ee ka soo baxay howlgalka tababarka Midowga Yurub ayaa lagu yidhi: ciidamadeena wax khasaaraha kama soo gaarin qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay lagu soo qaaday, marka laga reebo khasaaro soo gaaray dad shacaba oo waddada marayay.
Waxaana wax kama jiraan ah wararka sheegaya in ciidamadan ay rasaas fureen markii qaraxa lagu weeraray kadib. War-saxaafadeedkan ka soo baxay howlgalka tababarka Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in weerarkii shalay uusan marnaba baajin doonin taageerada iyo dadaalada ay ugu jiraan Midowga Yurub inay Soomaaliya ay gaarto, sida lagu yiri warka, nabad iyo xasilooni. Si kastaba, shalay ay ahayd markii kolonyo gaadiida ay wateen ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho weerar ismidaamina lagu qaaday xilli ay marayeen isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo dad shacaba soo gaaray, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ee soo gaaray ciidamada Talyaaniga. Waxaana dhanka kale war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ay ku sheegteen in weerarkaas ismidaaminta ay ku dileen afar sargaal oo ka tirsan ciidamada Talyaaniga.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Qays ayuu ka ahaa. Daawadayaasheena qiimaha low, markana waxaynu isla soo gaarnay guni gunaanadkii barnaamijka Wardoon. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Wardoon. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lacayna, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii dhanka farsamada barnaamijka iga qaabanaya, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidki iyo Faarax Maxamed Aadan UK. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, waa Cabdulaahi Axmed Catoosho idinku dhaafaya cimri iyo caafimaad.